Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xiran, soo dhawaada meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Fadlan haddaa tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka waa noo muhiim, nagu dhiirigeli. Saaxiibada sida joogtada inoogu xiran, videoga ha inoo like gareeyaan si ay noogu imaadaan saaxiibo sida idinkoo kale ah. Aadan ugu mahadsantiin sida halkan igu dhiirigelisaan. Keliya at least 5000na gaarsiiya, saaxiibayaal. Soo dhawaada idin leeyahay. Manchester City oo guul ku furtay horyaalka Premier League, Erling Haaland oo akoonkiisa gool dhalinta horyaalka Premier League dib u furtay, Manchester United oo gebi ahaanba taariikhdeeda maanta mugdi la geliyey kuna furatay wax aanan laga filaynin, taageerayaashoodan Old Trafford hortooda ku ceebeeyey ah halka idinkugu hayaa, iyo wararka suuqa kala iibsigoo ka maqnayn kooxaha wax ka cusub. Hadda soo dhawaada idin leeyahay. Reer Manchester City, caawa madaxa idin furan waa dareemoyaaya. Videogan like waxaa u saartiin si dhiirigelin ah ee ka muuqato. Saaxiibayaal, aan ku horumarno kulankii soo hadda inoo soo dhamaada. Manchester City ayaa marti u ahayd kooxda West Ham ee kulankii ugu dambeeyay horyaalka barbara 2-2 ee galeen. Kulankaas waxaa wacdareeyay man of the matchka ciyaarta waxaa ahaa Erling Haaland oo gool rigooraa helay. Taageerayaasha Manchester City waxay taagiin, "Alla, maxaynu raadinaynin nin kubadda markii saas loogu taraarixiyo goolhayaha nab inta u siiyo markuu zararax dhex dhalinayo? Maxaa raadinaynay?" Leeyihiin reer City. Haaland shabqiisa gool dhalinta waa uu furtay. Absolutely bataatanba taageerayaasha Premier League iyo saxaafadda Ingiriiska oo indhaha ku haayeen Haalandna waa uu iska wareejiyey, maadaama pressure aad iyo aad iyo aad u saarnaa oo macnaha kulankii Liverpool koob laga qaaday. Marka pressureka ugu weynaan Haaland ayuu saarnaa dhihi karnaa haddaan nahay mucaashiqiinta kubadda cagta. Manchester City guul ayay ku furanta kulankeedii ugu horeeyey. Pep Guardiola wax walba asaa ku baraayo, wax walba asaa ku baraayo. Waxaan arki jirnay nine false Pep uu dheelaya. Hadda maanta wuxuu kusoo kordhiyey, haddii aad banooniga aad wax ka taqaanid, Pep maanta salfasada uu dheelaya haddaa kuu sheego amba walaa waa yaabe. Garba beenaa la dheelaya maanta, ka sheekee. Wallaahi laba garboodoo beenaa la dheelaya. Anaa yaabaa ku dhahay, Pep wuxuu rabo kubadda cagta ka samaysanayaa. Mideeda kale waxaanba ka yaabayba kooxda West Ham ahayd waa la ceebiyey, saaxiibayaal. Bisinkow, 95 jeeray kubadda baastay West Ham, halka Manchester City 700 oo baas ay sameysay. Laakiinse dhaliisha aan usoo jeedinayo Pep Guardiola iyo wiilashiis waxaa waa banoonigan le maanta dhan dhulka lagu haynayo oo laabkaan la geynaynin oo Cancelo wax qaadaynin oo Walker wax qaadaynin. Waxaan ugu fiicnaanaa laba nin oo kubadaha sas u xambaarta, Arnold iyo Robertson camal, oo absolutely camal ah in loogula soo diro si Haaland oo goolal badan ugu dhaliyo seasonka. Marka waxaa leeyahay gool dhalinta horyaalka Premier League halkaas ha loo sii dhigo Erling Haaland, maadaama laba kulan oo ku furtay ciyaarta hadda inoo soo dhamaatay. Laakiinse waxaa leeyahay horyaalkan waxaa jooga Maxamed Saalax iyo indha yarkii Sonaldo ahaa iyo Ronaldo iyo dad badan ayaa joogo, laguma soo degdegi karo gool dhalinta Premier League. Marka Erling Haaland dadka qaarkiisna waxay leeyihiin kubad taabashadiisa aaday u yartahay. Waa sax, Haaland kubad taabashadiisa 88% aaday u yartahay, laakiinse halka maroo kubadda uu helo wuu kuu dhalinayaa oo nine sax ee waa micnaha. Aniga cimaamadiisa halkaasoo soo dhigay Haaland. Waxaan ku iri, "Shuushow, shuushow bax." Ma maqli jirtay "Shuushow bax, shiicaano bax"? Waagaa yarad abaa lagu dhihi jiray. Shuushkoo iska qaaday reer Premier League naga fuqoo yiri, maxay tahay Haaland? Haalandka ku jirtiin goolashaa rabteen waa kaasaa. Laba goolaa idiin dhalinay, hal gooloo waxaa idiin dhalinay penalty, hal gooloo dubriin. Wallaahi bilaahi talaa, ninkii anfici lahaa waa kana gacantaa lagu soo dhigay, jidkaa loo soo geliyey, dhac, goolhayaha waaba ii jeejeesana, waa laga dhaliyey. Fabianski, goolhayaha koowaad ee West Ham, buu dhaa micnaha muruqa booda u maleynaa, asaana ka dambeeyey micnaha in uu muruq boodo goolhayaha, xitaa cadaadisku ku badiyey. Marka taageerayaasha Man City waxay leeyihiin, "Maxaa Haaland nooga bedelay?" Wuu ku saxsan yahay Pep inuu saa sameeye. Ku xisaabtama reer Manchester City, ninkan 99.5% waa dhaawaclow. Marka seasonka horteenu jiraa, waa ku raacsanaa Pep salfidins inuu isticmaalo Julian Alvarez iyo Mahrez iyo Bernardo Silva iyo balaaya lagu soo gelinaa 80 markay marayso. Ar meeshaan naxdan naxdan waa taalaa. Marka waa arki doonaa. Waxaan leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea maxay daafac ugu waalatay? Maxay daafac ugu waalatay? Ileen masiibada Nunes iyo Sonaldo iyo Maxamed Saalax iyo balaaya joogta horyaalka. Marka waa ku raacsanaa Chelsea inay daafacyada badsadaan, Fofanana kusoo darsada si Haalandkana iskaaga ilaalisiin. Gool magafo waa ninkaani, waa kuugu taabanaa lahaa. War hartu haddii laababka loo soo badi lahaa wayba kasii darnaan laheydba, micnaha ka daroo dibi dhalay ahaan lahayd. Marka hambalyaan leenahay dhammaan taageerayaasha Manchester City. What a night! Habeen qurux badan aan qaadanay. West Ham banooni waa u diidnay, ayada dhan sasa u qabana, ma fahamteen? Marka waa bilaabasho qurux badan, maadaama kulanka nusuukeen dambe West Ham aan la dheelinay, barbaro aan galnay.
Hambalyaa leeyahay reer Manchester City, dunida daafeeda meel walba aad ka joogtiin. Videogana comment sida idinkoo kale u qurux badan ku reeba qaybta hoose, noona sii share gareeya. Halkaas uga gudubno Manchester City. Intaan Manchester City ka gudbinna, hal qodob aan ku darayaa. Maantay Manchester United in laga badiyo way u fiicneed, Manchester City in ay badisana way u fiicneed. Halka qodob ee Manchester City inay badiso oo ku fiicnaa waxay ahayd Manchester City pressure ayaa saarnaa, Haaland pressure ayaa saarnaa, marka way ku qasbanaayeen in ay badiyaan maanta. Manchester United guuldarada maanta ay gaareen way u fiican tahay, because milkiilayaasha kooxda Manchester United ayaa daawanayay si dulduleelada Manchester u baahan tahay bunuun buuxiska si ay usoo hesho. Erik ten Hagna absolutely wuu ceeboobay, wax uu koox soo diyaariyey malahan. Dubay minkun taree minkun dhex minkun waxaasoo dhan aa idiin hayaa. Marka Manchester inay guuleysato City waa ay ku qasbaneed, because pressure saarnaa, saasaa idiin dhahay. Haddaa usoo gudubno kulankii Old Trafford ka dhacay, Brighton Hove Albion, Cucurella baxaya iyo Tottenham xidiga haddee siiso Brighton Hove Albion waxay taagiin anaka Manchester sidii loo iskaaga celiya ilaahana baray. Waa la qabtay maanta, washamsiyaa lagu qaaday Manchester United. Waan ka xumahay taageerayaasha Manchester United oo Old Trafford adoo joogtid kulankaa kugu horey Premier League, macalinkii hamiga weyn laga qabay in uu saas dhiiqo lugaha ula galo. Horta aada uga xumahay meel walba aa joogtin reer Manchester. Kulankiina ugu horeeyay Premier Leaguena zero idiin soo baxday. Waxaa idiin soo baxday in isdiyaarinta xilli ciyaareedka aanoo booteynayseen oo waxba meesha iidan ku haynin. Lisandro Martinez lagu soo bilaabo oo ku cusub Manchester United iyo yarkii Master Eriksen ahaa. Lisandro Martinez wuxuu ahaa daafaca keliya ee Manchester United kubadaha dheerdheer ka fogeynayay, rafanayay, inkastoo oo malaado iska yahay uu gaaban yahona laga dulkacay, haddana Manchester United ceeb iyo lama arkaan Old Trafford. Kulankan kulankii ka horeeyay xilli ciyaareedka horena Brighton Hove Albion 4 gool iyo 0 ugu dambeysay kulankii ugu dambeeyay. Marka sabanadan sabanadii hadda ugu dambeeyay, macnaha waa taariikhdii ugu xumeed Manchester United ay soo marto, ayadoo Old Trafford joogto, ayadoo waxaasoo jamiica hiira haysato, in saas loogu ceebeeyay. Mideeda kale, ani macalinkan wax ka qaldanba ma aqaanbo. Adoo koox gool lagugu leeyahay waayiga 80 daqiiqo Malaysia usoo gelinaysa maxay tahay? Almino Zidane Iqbali iyo ma iska soo gashatid iyo Elanga iyo ma iska soo gelisid si un barbaro un xitaa hal dhibac. Horyaalkan hal dhibac oo aad dhumisaa aday kaa jeeban tahay, adiga justina way kaa dheeban tahay. Hal maalina u oyniyay, alla maxaa maalintaas dhibicdaas u ilaasho waay adaa u oyniyay. Marka Ten Hag waxaan leenahay meeshan koox kumaadan soo diyaarinin. Mideeda kale, waxaan la yaabanahay Ronaldo waayga aakeedka u gelinaysid maxay tahay? Legendkan inaa fasaxdidna ma rabtid, inuu kuu dheelina ma rabtid. Macnaha maxaa xal eh? Markuu koox raadsadana waxaan leedahay waxaan isku dayaynaa in aan inuu safkay kasii mid ahaado. Bench aan gelinaya, bench ma rabo Ronaldo, ama fasax ama line upkaa ka dhigo. Marka ceebi lama arkaana ka dhacday reer faanaaye, gurigooda lagu garaacay. Manchester Cityna boorkii busta iska jafeen, saxaafadda England indhahoodan waa iska wareejiyeen. Haddaa halkaas uga soo gudubno, reer Manchester hambalyaa leenahay. Reer Manchesterta kalena, Manchesterta weyn iyo Manchester yaroo walaalaha ay dheelayeen mogta, midna waa la garaacay, midna waa ay badisay. Waa iska dareemaya aniga inay taas dhaceyso. Kulanka kaloo jiro wuxuu ahaa Leicester iyo Shinida ay isla dheelayeen, ayadana waa la qabtay. Leicester City iyo King Power Stadium loogu tagay, barbara lagu geliyay. Ciyaar xiiso badan oo waqti dambe barbara kusoo dhamaatay. Wararka suuqa kala iibsigana waxaa leeyahay nimankii ahaa Barcelona Bernardo Silva indhaha ku hayaan, Pepna kama maarmo. Manchester Unitedna waxay indhaha ku haysaa xidigii hore ee Manchester City ee oo hadda Bayer joog, muxuu Leroy Sané ay rabaan. Barcelona hadeertaan ay dheeleysaa kulan kulan goobkii ayada ay dhigi jirto Joan Gamper. Marka meeshaan cabsi cabsi waa dhaafta oo naxdin naxdin waa dhaafta. Hambalya Man City, waxaana leeyahay meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, kubad waxaana tusteen waali ah. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaana la gaarta, like, share, comment isugu keendara. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.